Waa macallin iyo ardaydii isbaaro dhigata indhahan ku aragnay. Wax layga sheekeeye maaha, inaan ka sheekeeya ma jeceliya, laakiin meelaha qaarkood waan ka sheegaa. Waddankan xaaladda uu waddankan aad joogtaan uu soo maray, annagoo beri garoonka nambar 50 markii diyaaradu ay ka degayeen baan kaga soo daadegnay. Aniga Sheekh Ismaaciil uu dhintay, Allah u naxariistee, ninkiina soo doonay ee baabuur yaroo marketuyo nagu soo doonay ayaa yidhi, isbaarooyinkii aad taqaaneen tee macallin qur-aanka ku soo biirtay buu yidhi. Waan yaabnay, war maxaad leedahay? Macallin iyo xertiisiibaa isbaaro dhigatay buu yidhi. Waaba soo gaadhnayba ardaygii oo qorigiina halkaa ku haysta, kitaabkiina halkaa ku haysta, xadhiggiina haysta. Markaasuu ku yidhi, war u sheeg macallinka, waa wadaadadii tabliiqa weeyaane, way ku ducaynayaane. Markaasuu yidhi, 20-kooda kun baa xalaale ka soo qaad buu yidhi. Lacagtii baalweyntii dee lacagtii waddankeena waad garanaysaan oo jooyado dhan buu halkaa tuushay. Waa macallin iyo ardaydii isbaaro dhigata indhahan ku aragnay. Wax layga sheekeeye maaha. Qur'aanku haddaan meeshiisa la dhigin cuquuba ka dhalana ogaada. Marka diinta laguma qado, waa lagu dhargaa diinta. Ninka diin yaqaana in la qiimeeyo diintu ina amraysa, oo culummada la jeclaado, oo culummada la qiimeeyo, oo culummada la qadariyo, kor loo qaado maqaamkooda. Waayo ninka caalimka waa nin indho qaba, dadka kalena waa indhoolayaal weeyaan. Ka diin yaqaana waxaan u aragnaa inuu yahay dib udhac. Ka culumta maadiga bartana waxaa loo bixiya aqoonyahan. Aqoonyahanku waa kee? Ninka qiyaama leylka tukanaya aqoonyahana, ninka qabriga ku xisaabtamaya aqoonyahana, ninka nolosha dambe weyn ka fikiraya kaasaa aqoonyahanoo fiiro dheer. Ka kale oo aragtidiisu waa gaaban tahay. Marka salaada arsaaqad baa lagu helaa, salaada cizi baa lagu helaa, salaada sharaf baa lagu helaa. Waxaan ku dadaalaynaa inaan mujtamaceena salaada ay ku dadaalaan. Hadday dadkani muslimiin weeyaan, hadday kafadda salaadu ay noo badato, labada miisaanku waa laba kafadood, kafadda taarikusalaaga iyo kafadda saaxibu salaaga, midkee badan? Taarikusalaagaa badan maanta meel walba haddii la maro. Waxay leeyihin culammadu maalinta dadka salaada tukanaya 51% ay noqdaan, muslimka waxa u kordhaya ciziya sharaf mooyaane, muslimka guul u soo hooyata mooyaane dhibaata muslimka ku dhici mayso. Waa maalintee? 51, 51 maalinta ay noqdaan dadku kuwo masaajidda ku xidhan oo cilmiga iyo culummada iyo khayrka iyo dacwadda iyo diintooda ku xidhan maalintay noqdaan, waxaa bilaamaya muslimiintuna inay cizoobaan oy kor u socdaan. Gaaladii waxay la socdana hoos ba u dhaadhacayaan, hoos wayna socotaa maanta.